Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax ayaa mar kale iclaamiyey inuu taagay tartanka doorashooyinka golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, islamarkaana uu ka sharaxan yahay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana munaasabad laadhan oo lagu qabtay hoolka Reertii Balaas ee magaalada Ceerigaabo lagu shaacinayay maayarka iyo laba musharax oo u kala taagan golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayaa waxaa kasoo qayb galay taageerayaasha iyo jamaahiirtu ku leeyahay magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo buuxdhaafiyey hoolka Reertii Balaasa iyagoo taagnaa barxadda weyn ee hoteelka. Waxaana munaasabadaas sidoo kale ku sugnaa mas-uuliyiinta sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani. Waxaana uu maayirku munaasabadaasi uu kasoo jeediyey khudbad aad u dheer oo dhinacyo badan taabanaysa oo ku taxalluqda waxqabadkii muddadii uu xilka hayay iyo waxyaabihii u qabsoomay iyo weliba qorshayaasha haddii uu ku guulaysto. Waxaana maayirku sidoo kale uu dhaliilay mas-uuliyiin maalintii shalahayd ka hadlay biyaha iyo weliba musharaxiin.
Halka waxaa ka maqlayse cuqaal tidhi waannu soo xullay, waxayna keeneen garoonka cayaarta ayayna keeneen. Runtii xulka ayna soo xuleen iyo keenitaanka masraxa ayna keeneen. Waxaan caddaynayaa reer Ceergaabo inuu hal caylada yahay kulligii. Waxaa wanaagsan haddii uu isa soo taago qofku masraxa inaanu odhan waxaasaan qabanayaa ama waxaasaan qabtay. Waxaa ka wanaagsan inuu marag furo shacbiga meesha ku nool ee dadka reer Ceergaabo inay ka marag furaan. Waxaan idiin caddaynayaa haddaba waxaannu qabannay idinkaa ka warramay, idinkaana og. Laakiin hadda waxaan sheegayaa intaan electionku dhicin May 31-keeda waxaa noo diyaara 1200 oo foosto oo daamra. Ninkii arkay waa arkay. Waxaanu ka keennay Eeraan, waxay yaallin dowladda hoose. Waxaanu keennay macadaadkii oo aan waxba ka maqnayn. Innaga kaasaa inoogu horreeya, iyadoo ay noo samaysan tahay 19 kilomitir oo aynu ku samaysannay juhdigeenna iyo dadaalkeenna. Waxaan leeyahay reer Ceergaabo, qof qof, anigu haddii aan maayar ahaa muddo dheerna soo ahaa, qof qof waxba idinkuma tarin, idinkuna tari kari maayo. Laakiin waxaan idin ballan qaadayaa magaalo cusub oo Ceergaabo wada laamaya oo xaafad wad gaadha inaan insha Allah gaadhsiiyo. Kaasayna ka dhexeeya waxqabadkaayna ka dhexeeya. Waxaa ogtihiin in dhowaan la keenay solar ah istareydhada. Markii hore 25 xabbaa ku jiray, 60 baa laynoo keenay, 85 bay noqdeen. Waxay noo ballan midnimo, waxay noo ballana horumar ayaa inoo ballama. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu gobolkeenna iyo dadkeenna waxayna ragaadiyey colaad iyo dhibaato hadba meel ka furmaysa.
Waxaana maayirku sidoo kale uu dhaliilay mas-uuliyiin maalintii shalahayd ka hadlay xafladda Kulmiye iyo weliba musharax.
Halkan shalayto xaflad baa lagu qabtay. Raggaan uga hanweynaa waxay yidhaahdeen musharaxiinta aanu wadnaa biyo jaban iyo bay keenayaan laydh jaban. Waxaa ka keenay magaaladaanay ka warhayn. Biyihii waa jebinay, laydhkiina waa jebin. Warkaasaan weli gaadhin, weliba cid mas-uulah oo magaca wasiir ku hadlaysay ayaa hadalkaasu ka baxay. Booyadaha waxaan u goynay 8000. Waxaan ogahay inay qiimahaas siin shacbigiinna ku shuqul leh. Hadday idinku kordhiyaan waa arrin sharciya, gobol iyo degmaba waannu isku raacnay, dee idinku ka dacwooda. Waxaa hadalladii shalay ku jiray nin hadlay oo yidhi 60 jir baanahay, haddaan wax qabanaya, intii hore waxba ma sheegin wuxuu soo qabtay. War qof kastoo ay xil u dhiibanaysaan baa garoonkiisa dib ugu noqda.
Waxaana ugu dambeyntii maayirkii hore degmada Ceerigaabo musharax Ismaaciil Xaaji Nuur uu baaq nabadeed oo qayladhaana ka soo jeediyey colaad ka soo yeedhaysa deegaanada Waqadariya.
Waxaan maanta baaq nabadeed u jeedinayaa oo deg dega oo intaynu xafladda maamulaynay ina soo galay meesha la yidhaahdo Waqdariya in rabshadi ka jirto ama dagaal ka jiro.
Allahu akbar.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga baktiyo. Innagana rag iyo dumarba waajib bayna ku tahay arrintaynu tallaabo ka qaadno. Inagoo mida waa u guntanaynaa, waxna kala hadhi mayno.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Niyo, maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.